Siciid Jaamac Xuseen, Siciid Gucmudi, shaki kuma jira inuu yahay haldoorku dayasho mudan. Igama aha waa saaxiibka ay ammaan ugu eexo, balse waxay iga tahay runta Ilaah baa kugu jecel. Eexiga ma ahee waa odhaah ka soo maaxatay aqoon dheer iyo u fiirsi badan. Muddo nus qarni gaadhaysa ayuu Siciid Jaamac ii ahaa waxa afka Carabiga lagu tilmaamo rafiiqa darb, jaalkayga jidka dheer. Jid dheer oo qodax iyo qaniinyo badan ayaan isla soo jibaaxnay, ka soo bilow Muqdisho iyo 70-adii qarnigii 20aad, Addis Ababa iyo horraantii 80-nada, Cadan iyo nuskii dambe ee isla 80-nada, London iyo 90-adii kadib, iyo goobo teelteel ah oo ay ka mid ahaayeen Jabuuti iyo Hargeysa. Marka aan kala fognahayna kala werhelid joogto ah ayaan juhdi wadaag ku ahayn. Juhdigaas aan isku biirsanaynay iyo jidkaas qodxaha badan ee aan isla soo jibaaxaynay wuxuu naga ahaa raacdayn hiigsi samadoonnimo. Waxay nala ahayd ama aan ismoodsiinay inaan nahay sahanka samaha guud.
Siciid wuxuu ahaa shakhsiyad ballaadhan oo hal shay aan lagu koobi karin, hadday noqoto dhinaca qoraalka, hadday noqoto dhinaca shakhsiyadda, hadday noqoto dhinaca halgankiisa, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadba dhankii laga soo istaago wuxuu ahaa qof ballaadhan oo ay tahay in aada looga sheekeeyo.
Taariikhdu markay ahayd sannadii 1940-kii, goobtuna ahayd dooxada Yufle ee gobolka Sanaag, waxaa adduunkan ku soo biiray Siciid Jaamac Xuseen, Siciid Gucmudi. Siciid waxa uu yaraantii ku kacaamay kuna qaatay waxbarashadii hoose iyo tii dhexaba magaalada Cadan, kadib markii ayeydii Cawo Faarax Odowaah ay geysay magaalada Cadan isagoo jira 3 sanno oo keliya.
Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay, markii ugu horreysay anigu waxaan la kulmay sanadkii 2013-ka bishii sideedaad. Waxaana kula kulmay tababar uu bixinayay oo uu macalinka ahaa, aniguna aan ardayad ka ahaa. Markaasay ahayd kulankaygii koobaad. Waxaan doonayaa kolley dad badan oo la dhaqmay, dad badan oo la koray, dad badan oo asxaabtiisii way ka yidhaahdeen shakhsiyadiisa iyo qoraalkiisaba, balse anigu intii aan kasoo gaadhay, intii aan ka bartay, waxaan doonayaa laba qodob inaan ka idhaahdo: mar shakhsiyadiisii, ta labaadna qoraalkiisii. Ta koobaad haddaan ku horeeyo shakhsiyadiisii, Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay u naxariistee, waxa uu ahaa qof aad u akhlaaq badan, wuxuu ahaa macalin aada u qiimo badan, kalsooni badan, dhimirsan, aada iskugu kalsoon. Sidoo kale waxa uu ahaa macalin isdhuldhig badan oo aada iyo aada ugu naxariis badan ardaydiisa iyo dadka uu la kulmaba. Runtii markaan leeyahay naxariis badan iyo isdhuldhig badan, wuu garan karaa ereyga labadaa ereyn ku sifeynayo. Qof kastoo la kulmay wuu garan karaa, waayo marka aada la kulanto ayaad markaaba dareemeysaa shakhsiyadiisa xariirta. Waxaad ka dareemaysaa sida uu u naxariisanayo, sida uu ku wareysanayo, sida uu isku dhuldhigayo ayaad runtii aad ka dareemaysaa. Dhinaca kale, marka laga yimaado taa shakhsiyadiisa, xagga macalinimadiisa runtii aad bay u xiiso badnayd. Dadka wax ka dhigtayna runtii way qiri karaan. Waxa uu ahaa macalin aada ugu xeel dheer afka, aqoonta afka iyo weliba qoraalka. Waxaa taa dheer in uu ahaa macalin kaftan badan oo maad badan oo runtii aan laga xiiso goyneyn marka uu wax kuu dhigayo, ama xiisadihiisu runtii ay ka duwanaayeen xiisadaha kale. Waxaa dheeraa marka laga yimaado aqoonta iyo khibradda laga faa'iidayo, runtii isagu wuxuu dheeraa kaftan iyo maad aada u xiiso badan.
Siciid Jaamac Xuseen sida caadiga ah wuxuu ahaa qof ku dhashay deegaanka Soomaaliyeed, magaalada la yidhaahdo amba dhulweynaha la yidhaahdo gobolka Sanaag ee cagaaran. Isagoo yar ayay hooyadii dhimatay. Ayeydii aabe ayaa markaa iyo awowgii Jaamac Xuseen ayaa la wareegay oo damaanad qaaday noloshiisa ama nolosha qoyskooda. Dabeetana isaga iyo walaaladiiba waxa ay ku koreen Cadan oo ka deegaan iyo nolol duwaneyd deegaankii Soomaaliyeed ku dhashay ee uu markaa isagoo yar ku kacaamay. Taasi waxay dhalisay Siciid ka duwan Siciidadii la midka ahaa Amba Siciidku ahaan lahaa ee ku dhashay deegaan aan population amba dad kala duwan, aragti, fikir, aqoon, karti, waxqabad, si uu arag nolosha qaybaheeda kala duwana iyo agab iyo aqoon iyo aragti wixii ay markaa haystaan ay kala duwantay, ka ballaaran tahay inta ay heli karayeen dadka markaa Soomaaliyeed xilligaa jooga. Taasi waxay dhaxal siisay Cadan oo mahwi ahayd oo gumaystihii joogo oo ay isu yimaadeen dad kala duwan oo Hindi, Carab iyo Cajabala in uu ku barbaaray, ku koray, waxbarashadiisii ku bilaabay, kadibna hab aragtiyeedkiisii iyo aqoontiisii iyo hab fikirkiisii ay qaabaysay.
Siciid wuxuu ahaa qof aad iyo aad u aftahana oo murti hadla oo ereyadiisa qoraalka ah iyo kuwa shakhsiyadiisa dhabta ah ee hadalka caadiga ah midna aanad ka jeesan karin. Shakhsi wuxuu ahaa ixtiraam badan oo qofka maaragtay uu xiisaynayo ee u arko inuu yahay qof waaqiciya oo waxaanu ka sheekeynaya la fahmaya, aad iyo aad u soo dhaweysta oo fadhiga uga kaca. Siciid waxaan qof kasta ilaawi karin inuu ahaa sheekaawi meesha uu fadhiyo lagu soo ururo oo marnaba aan laga kicin. Siciid kaasuu ahaa dhinaca shakhsiyadda oo aan aada u jeclay markaan macalin ahaan uu wax noo dhigayo inaan u nimaadno.
Siciid waxa uu ka mid noqday wakhtigii kacaanku jiray dadkii shaqooyinka kala duwan ka soo qabtay dalka, markii dambena Cariga Ingiriis.
Ereyga qoran. Inuu qoraalku yahay waxa waaraya oo wixii qorobaa quruuma hadhee muxuu hadal qiime leeyahay uu ku sifaysan yahay ayuu aaminsanaa Siciid Jaamac Xuseen. Ugu dambeynna waxaa laga baran karaa Siciid barashada dhulka, safarada iyo weliba dareensanaanta safarku muhiimadda uu leeyahay nafta iyo weliba darsidda, baadhidda iyo fahmidda xadaaradaha ummadaha iyo bulshada aad la kortay ama bulshada aad tegaysaba.
Siciid Jaamac Xuseen waxyaabaha laga baran karo, weliba gaar ahaan da'yarta jecel akhriska iyo qoraalka, runtii waxay wax ka baran karaan hal abuurkiisa qiimaha leh. Waxaanan kula talin lahaa qof kasta oo jecel inuu wax qoro, weliba dadka sheekada gaaban jecel inay qoraan ama sheeko qorista, ma garanayo qof ka qiimo badan ama macallin ka qiimo badan ama qoraa ka qiimo badan oo aan u soo jeedin lahaa inay sheekooyinkiisa akhriyaan, wax ka bartaan ayaan usoo jeedin lahaa. Waxyaabaha kale laga baran karo waxaa ka mid ah naxariista iyo sidii uu ugu dadaal badan u gelin jiray afka inaanu dhiman.